Video ha liigu share gareeyo gabar walbo oo Muslim ah ee la dhiban calaamadahan. Masku aragtay calaamadahan? Haddaad horey u guursatay ama haddaad gabar tahayba, calaamadaha haddaad isku aragtay, runta ka sheeg. Xanuunka lagama xishoodo, Ilaah idinkii. Kow, markaad jiifatid oo sariirtaada seexatid, masku aragtaa in qof kula jiifo oo kale? Marmar qaar ma lagu soo kiciyaa oo jirkaa mala taabtaa? Masku aragtaa calaamadaha? Midda xigto, masku aragtaa in qof galmo kula sameynayo? Xishood ma lahan, si xun ha u fasireen, waana xaqiiqo. Dhowr qof, dhowr qof, dhowr qof aan arkay shayaadiin ku dul hadlayaan ee dhibaatadaasna ay sheegi jireen. Alxamdulilah, hal ayaan ku hayaa biidn Illah. Lagama xishoodo marka, runta lagama xishoodo. Marmar qaar marka adoo jiifo qof, marmar qaar qofka wejigiis ma arkaysid, marmar qaarna waxaad arkaysaa qof adi aad kasaysid ama dariskaaga ama meel ee isla shaqaynaysid ama qof hebel hebel aad dhihi kartid. Aad arkaysaa in galmo kula sameynayo habeenkii riyada dhexdeed. Haddaba tala ayaan ku siinayaa biidnillaah, walaashayda la wadaag walaashaada kale ee la dhaban xanuunadan ku dhegan, Ilaahay idinkii insha Allah. Sameynay sidaa kuu sheegaa, Ilaahay idinkii insha Allah. Waxaad sameynaysaa, galaas ayaa soo qabsanaysaa. Markaad soo qabsatid, biyaad kusoo shubanaysaa, saddex ayad kursi aad ku tufaysaa, sidoo kale qul huwala oo saddex ah, sidoo kale birabfalaq saddex ah, sidoo kale birabinaas oo saddex ah, salliga Nabiga 33 jeer ah ku sali xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Intaas markaa samaysid kadib, daawadanaa isticmaalaysaa. Waa saddex shay. Saddexdan shay ayaad isticmaalaysaa, Ilaahay idinkii. Kow, waxaad sameynaysaa, saliidan waad marsanaysaa. Saliidan waxaa loogu talagalay waa jinka caashaqa. Wax sidaa kuu dhibaateynayeen waa jin. Xitaa hadday noqoto guur, ma guursi karto. Si walba haddaad isku daysid, ma guursi karto. Waad heshinaysiin, isla markii ninkiyaa la weynayaa ama adigiyaa ugu baxayso balanta. Saliidanaa marsanaysaa, kadib kana shidanaysaa. Waa baquur jinna caashiq. Habeenkii saliidda markaa marsatid kadib aad shidanaysaa. Kan maxaa sameynaysaa marka? Wareegaas dhan ayaad marsanaysaa, Ilaahay idinkiis. Wareega ayaad marsanaysaa, Ilaah idinkii. 7 habeen ayaad sameynaysaa, 7 habeen. Intaan kuu sheegin waad akrinaysaa, Tahliil ahaan waad isticmaalaysaa, waad cabaysaa, wareegaasna waad marsanaysaa tahliisha. Saliidana madaxa ka bilow ilaa jirka dhana marsanee. Kan waad shidanaysaa, kan waa ismarinaysaa asan. Ilaah idinkii insha Allah waad ku bogsanee. Wax sidaa kuu dhibaateynayana waa jin caashaq waa oo marmar qaar xitaa sheeganayo. Qofka markuu ku dul hadlaayo, "Anaa qaba, ma guursi karto, anaa qaba," ayuu ku leeyahay marmar qaar xitaa. Subxaan Allah. Gabaray, videogan dee ammaanuu kugu yahay, u share garay walaashaada. Adi haddaad ku faa'iiday, laga yaabo marka walaashaada la dhiban tahay eena fahmi la'dahay. Haddaad isku aragtay, insha Allah ila soo wadaag, Ilaahay idinkii. Daawadaana meel alaal meeshaa joogtid ayaa lagugu keenaa, Ilaahay idinkii. Xaruntana dad badan ay soo badanaya. Xarunta hagee ku taallaa? Xarunta waxay ku taallaa Madiina, gaar ahaan Suuq Liif ay ku taallaa, ee kusoo horjeedka Hormuud, wadda koowaad labaad. Video waan share gareeya, meel fogna gaarsii. Intee ay kala soo wadaagi kartaa? Nambarka furuu waa 5560367. Insha Allah video share garay. Allah ku barake.